بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. Meelaa ku sugantihiinba, marwo iyo mudanaba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Abwaan Cabdisalaan Gentleman Dharbaan oo caawa barta halkan idinku soo gudbin doona ama barta uu ku leeyahay social mediaha page-ka iyo YouTube-kaba maanso dabcan ka hadlaysa dhacdo dhab ah iyo taariikh dhab ah oo runtii intiina suugaanta fahantaana waad fahmi doontaan. Inta kalena wuxuunbay maansadani ku qotontaa un hashii Maandeeqa ee reer Somaliland ama ay lumiyeen iyo sidii dhibaatada faraha badan ee rafaadka loogu maray soo helki markii dambe la raacdadeedii iyo kuwii Maandeeq gowracay ee nula tagnay oo iyaguna xilligan maanta ah dib intay isu soo abaabuleen iyagoo hamuun iyo hiftaamaya xaggaa inoo soo fadhiistay. Marka dabcan waxba yaanan hadalka badininba, maasadan gudagalaya. Maasada magaceeda waxaa la idhahdaa ama heesta ama maaso, labadaba waa isku mid, Heegan baa la idhahdaa. Waxay ku bilaabmaysaa sidatan: Heegan baan u nahayo, hareerahan ka joognaa, Maandeeq hashayadii dhaha naga habowdee, helisteedii raacdada halgan dhiig ku daatiyo hanfi oon kul daran iyo loo maray halaagee, hanadadii shahiidiyo soo dhacsheen halyeeyadu. Heedhee bulshay hooy, Eebbe mahadi weeyo, waan haynaa xorriyaddee, iyo inaan halmaaminoo howlyari ku luminayne, dhammaan heega wadagala. Hororadii doraadee hanti naf iyo maal hoobiyaha la dhacaye, waxba aan hambaynbaa isu habar wacdo, gacan haadinayo haliga ee dhalintee, gacan haadinayo haliga ee dhalintee, calankiina huwado hoosiis ha yeelina, calankiina huwado harowsiga ha yeelina. Heedhee bulshoy hooy, Eebbe mahadi weeyo, waan haynaa xorriyaddee, iyo inaan halmaamino howlyari ku luminayne, dhammaan heegan wada gala. Aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.